بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii lixaad ee kitaabkii Nuur Lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiin alma'muun sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku soo jirnay qodobadii ku saabsanaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: akluhu sala allahu calayhi wasalam, waa cunitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, laa ya'kulu sadaqata, midaan cunin sadaqadda. Sadaqadda muu cuni jirin, oo nebiga iyo aalulbeytkiisaba sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Innamaa hiya awsaakhu nnaas. Waya'kulu, wuxuu cuni jiray, alhadiyata, hadiyadda uu qaadan jiray. Wa yukaafi'u calayha, waanu ka abaalgudi jiray, oo ciddii hadiyad u keentaa isaguna uu u abaalgudi jiray ciddaa. Walaa yata'annaqu fii ma'kalin, walaa yata'annaqu, muu raadsan jirin waxa sii wanaagsan, fii ma'kalin, xagga waxa la cunayo, cuntada ugu wacan ee ugu wanaagsan muu raadsan jirine, kolba wixii uu heli karayo ayuu iska cuni jiray. Mutawaadic buu ahaa. Maa yasudu bihi juuca, wixii gaajada uu iskaga biyinayo ee uu heli karayaa buu cuni jiray. Ee sida mutrafiinta iyo dadka dee ahlulkibirka iyo dadka adduunyada ku warwadha iyo muu raadsan jirin cunnada ta u sii sarraysa. Marka ta'anaqa waa talaba acjab alashyaa, wuxuu raadsaday wixii ugu sarreeyey, ugu cajiibsanaa. Markaa cuntada ugu cajiibsan muu raadsan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa yucasibu, mid ku xidha, calaa badnihi, calooshiisa, alxajara, dhagax, min aljuuci, gaajo awgeed buu dhagax caloosha ku xidhi jiray. Oo carabtuba markay gaajoodaan dhagax bay caloosha ku xidhan jireen, weliba xundhurta ayay dhagaxaa yar ku xidhi jireen, deedna maray ku duubi jireen. Markaa xoogaa caloosha ayuu soo tiirinayaa, oo waxa weeyaan kulaylkii gaajada ayuu ka qaboojinayaa. Wa aataahu Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa Ilaahay nebiga siiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, furayaasha khasnadaha dhulka. Falam yaqbalhaa, nebigu muu aqbalin. Wakhtaara alaakhirata, aakhiro ayuu doortay. Wa akala alkhubsa, nebigu kimistuu cunay, bilkhalli, khal baanuu ku cunay. Bahalkan khalka la yidhaahdo, waxyaabo badan baa dee khalka laga sameeyaa. Timirta waa laga sameeyaa, tufaaxa waa laga sameeyaa. Deedna inta la dhigaabaa dabadeedna uu dhanaanaanaya, khamiiraya, dabadeedna khal baa kolkaa la yidhaahdaa. Khalkaasuu markaa ku cuni jiray kimista, oo macno iidaan iyo suug oo kale ayuu uga dhigan jiray khalkaa. Waa wixii uu kolba heli karayo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: nicma alidaamu alkhallu, iidaan waxa ugu wanaagsan khalka. Marka aliidaamna waa wixii cuntada lagu iidaanto. Wa akala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu cunay laxma dajaaj, hilibka digaagga. Hilibka digaaggana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cunay. Wa laxma alxubaara, iyo hilibka shimbiraha la yidhaahdo alxubaara, waa shimbir magaceed. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu, mid jecel, addubaa'a, waa aaraadubbaha ama bocorka, wadiraaca min ashaa, iyo dhudhunka neefka adhiga ama tagoogta. Wa kaana yaakulu, wuxuu cuni jiray azayta, saliid saytuunta, wayadahinu bihi, waanuu ku subkan jiray. Wa qaala, waxaanuu yidhi: kulu zayta, cuna saliid saytuunta, wadahinuu bihi, kuna subkada, fa innahu min shajaratin mubaaraka, wuxuu ka ahaaday geed la barakeeyey. Markaa saliid saytuuntana nebigu wuu jeclaa. Wa kaana yaakulu, wuxuu ku cuni jiray wax, biasaabicihi halaath, saddexdii safarood, wayalcaquhunna, waanuu murdin jiray markuu cuntada dhammeeyo. Markaa sidaasaa sunnaa cuntada dee.
Dee saddexda farood ay qaadi karayaan, sida timirta iyo roodhida iyo saddexdaa farood in lagu cuno, marka dambena uu qofku ka murdiyo farihii. Waa kale wuxuu cunay khubsa shaciiri, kimista heedda laga sameeyey buu bitamri, timir ku cunay. Walbidiiqa, xabxabkana birutabi, rudabtuu ku cunay. Walqithaa'a, bahalka qithaaga la yidhaahdo, waa bahal qajaraha, qajara la yidhaahda, waa khiyaarkoo kale, isagana wuxuu ku cunay birutabi, rudab. Watamra, timirtana wuxuu ku cunay bizubdi, subag. Wayuxibu, wuxuu jeclaa alxalwa, macmacaanka, walcasala, iyo malabka. Wayashrabu, nebigu wuxuu cabi jiray qaacidan, isagoo oo fadhiya. Wa rubamaa shariba qaa'iman, isagoo taaganna inuu cabbaabaa laga yaabaa. Marka labaduba way bannaan yihiin, qofku taagnidana inuu ku cabo, fadhigana inuu ku cabo, laakiin waxa afdaloo fiican fadhiga. Wayatanafasu halaaan, saddex jeer buu neefsan jiray markuu cabayo, mubiinan, isagoo ka durkinaya afkiisa, lil inaa'i, weelka, oo kumuu dhex neefsan jirin. Wayabda'u bimaa can yamiinihi, wuxuu ku bilaabi jiray cidda midigtiisa ah, idaa saqaahu, marka uu waraabinayo, aw shariba labanan, ama uu caana cabbayo, wixii ka soo hadhay iyo hambadiisa cidda kolba midigta ka xigta ayuu ku bilaabi jiray. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaanuu yidhi: man adcamahu llaahu tacaaman, qofka Ilaahay cunto uu ku quudiyaa, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee, wa adcimnaa khayran minhu, nagu quudina wax ka wacan. Waman saqaahu llaahu labanan, qofka Ilaahay caano waraabiye, caano uu siiyaano, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu, Ilaahu noo barakee oo noo ziyaadi. Wa qaala, waxaanuu yidhi: laysa shay-un, ma jiro shay, yujziu, gudaya oo kaga fillaanaya, makaana tacaami, meeshii cuntada, washaraabi, iyo cabitaanka, hayra laban, caana mooyaane. Caanaha ayuunbaa halkii cuntada kale geli karaa, oo waata la yidhaahdo litirka caanahay wuxuu u dhigmaa kiilo hiliba, caanuhu dee faa'iidada ay leeyihiin awgeed. Libaasuhu sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan labiskii rasuulka, siduu labisan jiray, muxuu ku labisan jiray? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yalbasu suufa, mid xidha marada suufka. Wayantacilu, wuxuu kaba ka dhiganayay oo uu ilanayay almakhsuufa, kabaha la ragcay, waa almuraqac, kabaha la toltolo ee la ragcay, kuwaana uu xidhan jiray. Walaa yata'anaqu fii malbasin, xagga hugana nooca ugu sarreeya ee lambarwankaa waxba muu isku hawli jirin oo muu raadsan jirin, kolba kabaha uu heli karo ayuu xidhan jiray. Wa axabu libaasi ilayhi, labisna waxa uu ugu jeclaa alxibara, go'yada, go'yaasha la yidhaahdo alxibara. Waxay ahaayeen go'yaal Yaman lagu soo samayn jiray oo akhdar ahaa oo cudbi ka samaysnaa, ilay dhulku dee dhul kulul buu ahaa, markaa maradaa cudbiga ayuu jeclaa. Oo min buruudil Yamani, xibaradaasoo ka mida go'yaasha Yamaneed, fiihaa xumratun wa bayaad, oo casaan iyo caddaan labadaba leh. Wa axabu thiyaabi ilayhi, maryana wuxuu ugu jeclaa alqamiisu, qamiiska. Carabtu athawb bay imika yidhahdaan, waa qamiiskan aynu xidhannahay, maryahana qamiiskaasuu ugu jeclaa. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa labisa thawban istajadahu, maro uu cusboonaysiinayo, macnihi maro cusub marka uu xidho wuxuu odhan jiray istajadahu, min aljidda ayaa laga keenay oo waxa weeyaan waa cusaybkii. Markaa maro cusub kolka uu xidho wuxuu odhan jiray: allaahuma laka alxamdu kamaa albastaniihi, Ilaahay oo adaa mahadle sidaad dharkaa iigu xidhay. As'aluka khayrahu, waxaan ku weydiisanayaa maradaa khayrkeeda, wa khayra maa sunica lah, iyo khayrka loo sameeyey. Waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah, sharkeedana waan kaa magan gelayaa iyo sharka loo sameeyey. Wa tucjibuhu, waxa nebiga cajab gelinaysa oo aad u jeclaa, athiyaabu alkhudru, maryaha cagaaran. Wa rubamaa labisa, waxaa laga yaabaa inuu xidho, alizaara alwaaxida, gunti keliya, laysa calayhi hayruhu, Wax kale iyadoo aanay saarnayn, go' sare isagoon huwanayn. Wayacqidu, guntiga wuxuu samayn jiray, wayacqidu wuxuu gunti jiray darafayhi, labadiisa dacal, bayna katifayhi, labadiisa garab ayuu ku soo xidhi jiray si uu dee go' iyo guntiba uu ugu noqdo. Wayalbasu yowma aljumucati, maalinta jumcadana wuxuu xidhan jiray burdahu laxmara, go'isii casaa. Wayactamu, cimaamadna uu xidhan jiray. Wayactamu ay wayalbasu lcimaama. Wayalbasu wuxuu xidhan jiray khaataman min fida, fargal fida ka samaysan, qalin ama silfar, naqshuhu oo naqshadiisu ay tahay, macnihii lagu xardhay, Muxamadun rasuulullah. Fii khinsarihi alayman, faryaradiisa midig buu ku xidhan jiray. Alkhinsar waxaa la yidhaahdaa faryarada, albinsarna waa fartaa ku xigta faadumada aynu idhaahnana albinsar baa la yidhahdaa, fardhexada alwustaa baa la yidhaahdaa, murdisada asabaaba, suulkana alibhaam. Markaa faryaradiisa midig buu fargalka ku xidhan jiray. Wa rubamaa fi laysar, waxaa laga yaabaa ta bidixna inuu ku xidho. Markaa alamru fii hada waasic, hadduu doono ta midig buu ku xidhanaya, hadduu doonona ta bidix buu ku xidhanaya. Saacadduna waa sidaas oo kale. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel adiiba, udgoonka. Wayakrahu wuxuu nici jiray alraa'ixata alkariiha, urta xun. Wayaquulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu odhan jiray: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, jacala wuxuu ka yeelay ladatii, macaansigayga iyo waxa aan jeclahay, fi nnisaa'i waatiib, dumarka iyo cadarka. Wa jacala qurata caynii fi salaa, indhaqabowsigaygana wuxuu ka yeelay salaada. Salaadaan ku indhaqabowsadaa, macnay ku raaxaystaa oo aan ku nafisaa. Weliba xadiidku wuxuu ahaa: waxubiba ilaya min dunyaakum aiibu wannisaa. Lafdigaasi isagu ma sugna, jacala ladatii fi nnisaai waiib. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatatayabu mid ku cadaraystaa bilghaaliya, cadarka alghaaliya la yidhaahdo, waa nooc cadarka ka mid ah oo cadara laysku dardaraya, miski iyo cambar iyo cuud iyo cadara laysku dardaraya. Walmiski waxdahu, iyo miskigoo keliya. Wayatabakharu, wuxuu isku bukhuurin jiray oo uu isku udgoonin jiray bilcuudi, cuudka, walkaafuur, iyo kaafuurka, waa geedo udgooniyana. Wayaktaxilu wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmid, indhakuusha ithmidka la yidhaahdo, waa nooc indhakuusha ka mid ah oo indhahana aada ugu wacan oo indhaha faa'iido badan u leh oo aragga kordhisa, waa nooc iyadu dawo ah. Wa rubama waxaa laga yaabaa iktaxala halaathan bilyamiin, inuu isha midig saddex jeer uu indhakuusha mariyo, wathnayni, labana filyasaarta bidix. Mararka qaarkoodna saddex iyo saddex, isha midigna saddex, ta bidixna saddex. Wa rubama iktaxala, waxaa laga yaabaa inuu indhakuusho wahuwa saa'imun, isaga oo sooman, waxba soonkiisuna noqon maayo. Wayughiru wuxuu badin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dahna ra'sihi wa lixyatihi, inuu subag mariyo garhkiisa, dufanuu mariyo ama dhaashi madaxiisa iyo walixyatihi garhkiisa. Wayadahinu wuu subkan jiray khibban, si teelteela, macnihii marmar, mar walba joogto kamuu dhigi jirin dhaashiga. Khibban waa alxiin bacda alxiin, markuu muddo joogaba uu marsan jiray dhaashiga. Wayaktaxilu witran, wuxuu indhakuulan jiray tiro kala dhiman. Wayuxibu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu jeclaa atayamuna, midigaysiga, inuu midigta kaga bilaabo fii tarajulihi, feedhashadiisa dheh, wa tanaculihi baa ah kaba xidhashada. Fii tarajulihi, feedhashadiisa, wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, wa fii tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrinkiisa oo dhan. Wayanduru fi lmir'aa, muraayaddana uu isku eegi jiray. Walaa tufaariquhu, kamay faaruqi jirin oo kamay maqnaan jirin qaaruuratu duhni, quraaradda dhaashigu ugu jiraa, fii safarihi, safar iyo taraag markuu galo dhaashigiisa uu iska sidan jiray. Walmukxulatu, iyo bahasha indhakuushu ay ugu jirto ayaa almukxula la ydhaah, taana muu ka tegi jirin. Walmir'aa, iyo muraayadda, walmushtu, iyo galfeedha, walmiqraadu, iyo maqaska. Almiqas weeyaanoo markuu safar gelayo Maqaskiisana wuu sidan jiray. Wasiwaaku iyo cadayga, walibratu irbadda, waalkhaytu iyo dunta, adugu agabkaa yaree muhiimkaa uu iska sidan jiray. Wayastaaku fi leylati, habeenkii wuxuu cadayn jiray halaaa maraatin, saddex jeer, qabla annawmi wa bacdahu, hurdada ka hor iyo kadibba. Wa cinda alqiyaami liwirdihi, markuu wardigiisa habeenkii u kacayo salaatuleysha, markaana uu cadayn jiray. Wa cinda alkhuruuji lisalaati subxi, markuu salaada subax u baxayana uu cadayn jiray. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba, oo toobinkuna aad buu faa'iido u leeyahay. Misaaxuhu sala allahu calayh wasalam, nebiga kaftankiisii, nebigu wuu kaftami jiray, laakiin wax xaqa, wax runa ayuu ku kaftami jiray. Kaftanka markaa waa la ogoliyey xaqa ah ee aan been lagu kaftamin, isla markaana waa inaan la badsanin kaftankii, oo kaftanku wuxuu hadalka uga dhigan yihi kalmilxi fi acaam, meeshay milixdu cuntada ugu jirto oo kale. Haddii cuntada milixda lagu badiyo dee way xumaanaysaa. Hadalkana kaftanku hadduu ku bato dee wuu xumaanaya. Markaa almisaaxu fi lkalaami kalmilxi fi acaam baa la yidhaahdaa. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yamsaxu mid kaftama, walaa yaquulu ilaa xaqan, xaq mooyaane wax kale ma odhan jiray, xaq iyo run ayuunbuu ku kaftami jiray. Jaa'athu sala allahu calayhi wasalam imra'a, nebiga haweeney baa u timi. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ixmilnii calaa jamal, awrigu qaad, gaadiid ma haystee, awri saar. Faqaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ihi: axmiluki, waxaan kugu qaadayaa oon ku saarayaa calaa waladi naaqati, neefka ay hashu dhashay. Qaalat waxay tidhi: laa yutiiqunii, oo ima awoodi kare, ima qaadi karee. Waxay u fahantay in la leeyahay qaalin yar baa lagu saaraya. Qaala wuxuu yidhi: laa axmiluki, anigu kugu qaadi maayo, ilaa calaa waladi naaqa, waladka neefka ay dhashay hashu mooyaane wax kale. Qaalat waxay tidhi: laa yudiiqunii, oo kaasi dee qaadi maaye, xijin maaye oo ima awoodi karee. Faqaala laha nnaasu, dadkii baa ku yidhi: wahaliljamalu ilaa waladu naaqa, oo awrkuba dee wax kale maaha, waa halunbaa dhashay. Wajaa'athu sala allahu calayh wasalam imra'a, nebiga haweeney baa iyana u timi, waa kaftanadiisii baa laynoo tusaalaynaya. Faqaalat waxay tidhi haweeneydaasi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ina zawjii mariidun, odaygaygii, zawjkaygii u xanuunsanayaa, wa huwa yadcuuka, waanuu kuu yeedhayaa. Faqaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacalla zawjaki, ma laga yaabaa ninkaagu inuu yahay alladii fii caynayhi bayaadun, ka labadiisa indhood caddaanku uu kaga yaallo, ee labadiisa indhood caddaanku uu ku sugan yahay, sow ninkaa maaha? Farajacat, gabadha way shakido, way noqotay, waxay tihi malaa nin kaluu sheegaya, way noqotay. Wa fataxat cayna zawjiha, zawjkeeda ishiisii bay kala furtay, kala qaaday, istiri malaadaan dee toosba weygina, bal saani u arag. Faqaala, deedna odaygii baa yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay dee indhahayga ka eegaysaa? Faqaalat waxay tidhi: akhbaranii rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkaa ii sheegay, anna fii caynayka bayaadan, labadaada indhood caddaan inuu ku sugan yahay, caddaan leeyihiin. Faqaala lahaa, wuxuu ninkii deedna gabadhii ku yidhi: maa abcada dihnaki, maxaa kaa maskax fog? Wahal axadun ilaa wa fii caynayhi bayaadun, miyuu jiraa qof dee aan indhihiisa caddaankaa aanay lahayn? Qof walba wiilka dhexe madow mooyaane dee inta kale way caddahay. Wa qaalat lahu sala allahu calayh wasalam ukhraa, gabadh kalea nebiga ku tidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yudkhilani aljanna, Ilaahay ii bari inuu jannada i geliyo. Faqaala sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi gabadha isagoo la kaftamaya: yaa umma fulaan, ina aljannata laa yadkhuluhaa cajuus, jannada islaani ma gasho. Cajuus waa islaanta, inagu dee caybaynu u naqaanaa cajuusad, marka waa islaanun laakiin carabi. Wuxuu yidhi jannada islaani ma gasho. Fawallat ilmar'atu, gabadhi way jeedsatay, wahiya tabki, iyadoo ooyeysoo leh naw jannadiiba geli maysid. Kol hadduu yidhi islaanimo jannada ma gasho, waxa weeyaan jannadiiba dee geli maysid, oo way iska oyday. Faqaala sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhaa, uga warramo u sheega, annahaa laa tadkhuluhaa wahiya cajuus, inaanay jannada gelayn iyadoo dee islaana, habar iyadoo islaana dee jannada geli mayso. Markay jannada gelayso inan yar baa laga dhigaya, waa la da' yaraynayaa. Marka islaantan ahaan maysa dee kolkay jannada gelaysee, waa la yaraynayaa, shabad baa laga dhigaya. Ina Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahy: innaa ansha'naahunna inshaa'a, annagaa abuurnay oo samaynay, samayn iyo abuurid.
Dumarkaa xuuralcaynta ah. Fajacalnaahunna, waxaanu ka yeelnay, abkaaran, bikrado, curuban, jecel raggooda, atraaban, isku wada da'a, liasxaabi alyamiin baanu u abuurnay, qolada kitaabkooda midigta laga siinayo. Fa subxaana, wuxuu sheekhu ku soo gebagabeeyey markuu akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, fa subxaana, waxaa xuma ka nasahan, man khasahu, allaha nebiga ku gaar yeelay, bilakhlaaqi alxasanati sala allahu caleyh wasalam, akhlaaqdaa wanaagsan. Markaa innagana waxay nala gudboonuun akhlaaqdaa wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dhaqanka rasuulku qur-aanka ayuu ahaa, kaana khuluquhu lqur'aan. Marka akhlaaqdaa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam ayaynu inaguna kaga dayanaynaa. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.